Kolley qisooyin badan baa kaa soo maraya waddadan, wadda weynoo da baabuur fara badan baa maraysa.
Shantaa farosaan ahayn ba dadku aan ahayn madax xumiyaan wanaagsan baad saarkaysaa. Ma qore Cabdikariim baan la shaqayn jiray, iskuulka gudihiisaan kula shaqayn jiray moogta. Kabacdina waxay keenay maamulaha Cabdiraxmaan la yidhaho in dhawaan la bedelay oo dadkaa muslimiinta ee Ilaahay u naxariistay wanaagsan inuu Ilaahay dadkaa iga siiyo wax wanaagsan iga
Marnay wax kaloo mutaystay ma jirtaa lagu abaalmariyo?
Bil sharafaa way jirta.
U kalifay meeshan carruur baa ku naafowday. 26-ka Juun buu dhigtaa iminka ilmihii berigaa ku naafoobay. Markuu u hoggaansami waayo, maxaan ku dhaha, siidhigiisa inuu awood u leeyahay, maxaan ku dhahdaa, inuu baabuurkaas lambarkiisa qorto.
Qof istiray oo u dadaalaya ardaydaas waddada highwaygaayee, maxaan ku dhahdaayey, baabuurtu ay yaacayso.
Sideedaba aadamaha dad baa Ilaahay u diraa ka shaqaynta danta guud iyo u adeegista bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa hubaala in badan oo idinka idinka mid a in indhihiinnu qabtaan subaxda hore iyo duhurkii maalin kasta ninkan dhallinyarada ah oo gaadiidka hakad gelinaya si uu waddada uga gudbiyo ardayda dhigatay iskuulka 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin dhiirigelina idinka diyaariyey ninkan dhallinyarada ee joojinaya gaadiidka si uu ubaxa dalka u dhaafiyo waddadan oo ah waddada halbowlaha ah ee dhex marta caasimadda Hargeysa. Waa laga yaabaa ninkan inaad in badan aragtay oo ardayda iskuulka ku istagmay waddadan oo ah waddada ugu weyn magaalada Hargeysa, ardayda dhaafinaya, baabuurtana joojinaya. In badanna waxaa laga yaabaa inuu daawada kaa soo horbaxay. Bal magacaa ku magacaa?
Aniga Cabdikariim baa idhaa walaa.
Waaya Cabdikariinow, bal ka warran shaqada, goormaad bilowday?
Shaqada wallaahi dee waqtigii Cabdikariim baan bilaabay 2004 12-kii malaha iyo 14-kii maxaase ahayd ayaan bilaabay.
Cabdikariinkii?
Cabdikariimkii inga loo bedelay Axmed Gurey malaha loo bedelay wey.
Maamul iskuulka miyaa?
Haa.
Waay, 14-kaad bilowday, waa 10 sannadood.
Haa.
10 sannadood baad waday ood ardayda dhaafinaysay.
Haa. Haa.
Bal ka warran, maxaa kugu dhaliyay inaad shaqadan bilowday?
Shaqada wallaahi dee markii ma qore Cabdikariim baan la shaqayn jiray, iskuulka gudihiisaan kula shaqayn jiray moogta. Kabacdina waxay keenay maamulaha Cabdiraxmaan la yidhaho in dhawaan la bedelay oo in maalin hor in badan wax soo maray, saddex maamul baa soo dhaafayba. Marka kaas aad ugu fiicnaa, kaasna iga warhayn jiro. Xitaa iminka lafa afgaran waayo isagun baa qabanayay.
Bal waxaad ka warantaa, kolley qisooyin badan baa kaa soo maraya waddadan, wadda weynoo da baabuur fara badan baa maraysa. Bal xagga waddooyinkii sidii ardayda uga joogsadaan marka aad ardayda marinayso, bal ka warran.
Hata wallaahi dee mid xumiya nin wanaagsan buu leeyahay carruurta moogta. Ee gawaadhiduna mid xumiya nin wanaagsan buu leeyahay. Haddana anu baa maskaxeeyo baandheeyo moogta. Aan isdhahaa ka ronaado, waxba kama soo qaada hadalkiisa moogta. Waa yidhaa iska socon baan ku dhahaa, markaan joojin baan dhaqaajiya carruurta.
Markaas ma dhaqaajisaa?
Haa.
Bal waxaad ka warantaa xagga warhaynta waalidiinta iyo sidoo kale makaa warhayaan inaad yani hawshan aad wado?
Waalidiintu way igu ogyihiin. Waalid ilaa KG, wixii KG ilaa 8, ilaa KG ilaa wankaba way ku wada jiraan waxba. Waalidiintuna way igu ogyihiin. Horta iyagaaba hawl badan hayso, dhibaatay ku hay soo noqoyo sii socdo dhibaatay ku hayd, laakiin horta hawshii badnaa waan ka qabtay iyaga. Markaa baaqaas may soo tumay, markaasaan sii wada deynay carruurtiiba.
Imise waqti baad dhaaftay ardayda?
Waxaan dhaafay waa aroorta hore ilaa 6da aroornimo, waxaan ka tegayaa 8 iyo barhka. Kabacdi baan ka tagana, haddana waxaa lagu soo noqonayaa 11-ka, 11:40 baan sii diyaar goobaya, saan sii istaagaya meesha.
Waaye meesha ma waxba ma shaqaalaad kaga tahay inta inaad dhaafiso ardayda, mise aadunba Ilahay darti ku qabtay?
Horta wallaahi dee mee iskuulkan ilaalo baan ku qoranaya, xaggan ilaalo baan gudaha ku qoranaya oo 517 ka qaataa moogta.
Oo dowladda hoose miyaa shaqaalaad?
Haa. Marka xaggan dee horta tan Ilaahay dartii baan ugu qabtaa, waan ku tallaabaya samad garan. Dee wixii ummadaana ilaa ummaddaa wanaagsan buu Ilaahay noo sakhiray moogta.
Adu markaa ma waxaad ka mid ahay dadkii dhalinta ku jiray iskuulka?
Haa, waay dhalinta intaa kusoo lekaanoo yare.
Waad ku soo kortay?
Haa, ciyaal baan waqtigaana.
Waaye, iminka yaad fariin u dirayso, aad leedahay cid kaloo fariin u dirayso, la wadaagaysa fariimada?
Fariintu way jirtaayoo dee dadka iskuulka horta wuu iga warhayaa, inta badan iskuulku iga warhayaa, laakiin dadka bulshada amba dadkay garanaya amba dadka aad u yaqaano iyo xogteeda oo dhan haya, waxaan kula talin lahaa dee inay mishaar wanaagsan ii qoraan. 517 lacag ma noqonayse, inay mishaar wanaagsan ii kordhiyaan oo dadka amba dadka muslimiinta ee Ilaahay u naxariistee wanaagsan, inuu Ilaahay dadkaa iga siiyo wax wanaagsan iga siiyo.
Aad baad mahadsan.
Dalkaa bulshadana waxaan u dirayaa inay igu ixtiraamaan shaqadayda, igu tixgeliyaan. Kii arka qaladkaa u sameynaya inuu wax loo sheego, loo idhoo waxaan ka jooga. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa iyagana ardaydan ka warhaya oo markay dhiba amba wax walba way dhici karaan, ina maslaxadda dantaa markay wax geystaan, gaadhiga wax geysta waan kaxeeyaa, waxaan geeyaa maamulka howsada kame baan geeyaa, waan geeyo. Kabacdna haddana xaafaddii baa la hadlaya, aqba waalidka magu yimid, warbixintaas baa la geynay, dhakhtarku baa la geynay nimi yaraaba.
Qabado kaloo kaaga yimid jiraan shaqadaada iyo waxaa ku saabsan?
Horta ma madx, horta dadku waa isku mid maaho. Shantaa farasaan ahaynba dadku aan ahayn, mid xumiyaan wanaagsan baa saarkaysaa iyo midaas la aas ku dhacdaanba way jirtaa. Laakiin inkastoo askarta iyo ciidankana asuut way igu dhow yihiin oo iga war hayaan, inkastoo haddii wax dhibto noqotaba iyagoon warbixinta u sheegay iyo isku koysada kamina waan gaarsiiya farinta. Waan idhaha inankaas la kari waayo, wax ka qabta maan ku idhahda, wax kala kuma idhahda. Marka dadka muslimiintanana Ilaahay xasanaad dadka wanaagsan ee wax ii qabtaan aniganba mishaar wanaagsan ii qora, Ilaahay xagga Alla wanaagga u waafajiyo.
Abaalmarin wax kaloo mutaystay ma jirtaa lagu abaalmarin?
Bil sharafaa way jirtaa. Hagan bay igu siiyeen astaan bay ahayd weliba. Kabacdina hagaasay bil sharaf igu siiyey, maamuus oo maamuus bay igu ahayd bil sharafkaas, mid lagu xusi un bay ahayd oo wanaaggayga lagu tusay un bay ahayd. Iyo qaar kaloo hagan maalin igu yimid oo bil sharaf iyaguna bixiyo, magacoog baan garanayn, laakiin bil sharaf kuwaasna way siiyeen oo waad mahadsantii baan ku idhi. Ilaahay xasanaadkii xagga wanaagsan Ilaahay nagu daran baan ku idhi.
Dhanka kalena, maamulka iskuulka 31-ka Mey ayaanu wax ka weydiinay shaqadan uu hayo Cabdikariin, iyagoo sheegay inay ka warhayaan islamarkaana ay la garab taagan yihiin wax kastoo uga baahdo.
Cabdikariin waa ninka noo qaabilsan, waa shaqaale iskuulka ka tirsan. Wuxuu noo qaabilsan yahay tallaabinta carruurta aroortii markay soo galayaan iskuulka iyo maxaan ku dhaha markay sii baxayaan, labadaa waqti buu ka shaqeeyaa. Muddo aad u dheer buu tabaruc kaga shaqaynayey. Maxaan ku dhahday, maasha Allah, iminka dowladda hoose ayuu mushaar ka qaatay, wuxuu ku jiraa shaqaalaha dowladda ka qaata lacagta. Marka arrinkaasi aad iyo aad baan ninkaa ugu kalsoonnahay. Waa nin maxaan ku dhahdaayey labada waqtiba aad u ilaaliya. Qoladii nin soo martayna aad iyo aad baad u mahadsantihin, insha Allah bidnillahi kariim.
Idinku qaabkaad ula shaqaysaan iyo maadaama meeshu waddo halisa tahay oo ardayna marayso oo bixii dee iskuul ka baxay marayaan, bal ka waran indhahaad u leedihiin amba istaad indhaha ugu haysaan meeshaas oo maadaama waddo khatara tahay?
Horta intii hore meeshan waxaa nagu kalifay, meeshan carruur baa ku naafowday. 26-ka Juun buu dhigtaa iminka ilmihii berigaa ku naafoobay ee nagu kalifay inaan meesha arrin keenno.
Gaadhaa ku jiidhay?
Haa, gaadhaa ku jiidhay, wuu naafoobay. Markaa waxbarashadii laakiin alxamdulilah muu daynay, iminka waa form 4 buu gelayaa sanadka. Markaa kadib waxaanu samaynay inaanu qorshe iskula nimaadno. Ninkanaanu u yeedhnay, maxaanku dhahdaayey, maadaamuu halkan xerada ka tirsan yahay. Kadibna inan Ilaahay khayr ha siiya, iyaduna qurbaha joogtay ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay ku soo martay meesha kii oo tallaabinaya. Annagu markaa wixii iskuulka ka soo baxa ayaanu bajad yar ka siin jirnay. Kadibna inantaasaa timid, inantaasaa tiri intaan joogo anaa xilkiisa idinka qaaday, lacag $150 bay siin jirtay. Sidii annagoo hawshii ku sii wadna ayaa markii dambe golahan deegaanka cusub ay soo baxeen, ayaa maxaanku dhahday aan ay deedna la wareegeen. Annaguna waxyaabahan ku caawinaan kaga warhayna waxaa ka mid ah aroortii inaanu ogaano inuu meesha joogo, maxaanku dhaha qalabkan siidhiga iyo dariiskan uu xidhanayo waxaas, maxaanku dhahdayey inaanu xitaa uu awood u leeyahay baabuurku hadduu u hoggaansami waayo oo qolada taraafigaan soo maray, hadduu baabuurku u hoggaansami waayo, maxaanku dhaha siidhigiisa, inuu awood u leeyahay, maxaanku dhahdaa, inuu baabuurkaas lambarkiisa qorto, taraafiga hadduu u gudbiyana, maxaanku dhahdaa, ay si degdega baabuurka wax uga soo qabtaan. Marka waxaanu siinaa qalabka sida maxaanku dhahdaa dariiskan uu xidhan yahay, laaskoodhada iyo maxaanku dhahdaayey boodhka inuu ku istaajinayo iyo maxaanku dhahday siidhiga, saddexdaaba inta ugu badan iskuulka ka mas-uula. Intaas anagu ku caawina haddii la yidhahdo.
Maasha Allah. Xagga ciidamada waad ka wada shaqaysaan, waa sogtiin?
Taraafiga waan ka soo diiwaangelinay laantan saldhigan halkan, maxaanku dhaha, indhabirta agteeda waan ka soo diiwaangelinay. Laamaha ammaanku wixii uu ka soo cawdo si aad iyo aad sharaf leh ayay wax noogala qabtaan, aadna waan ugu hambalyaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Oo iyaguna bogaadiyey qaar ka mid ah gaadiidleydii waddada marayey, kuwaasoo sheegay inuu ninkan dhallinyaradii hayo shaqo nafurnimo ah, islamarkaana uu mudan yahay in lagu abaalmariyo hawsha uu wado.
Runtii inankaa baabuurta ka joojinaya ardaydu shaqo weyn buu hayaayo isxilqaan ah. Waxaana maalinta halkaa maraba isagoo halkaa taagan saacadaha ayaan ku arkaa. Waa nin muddo kale oo aan isleeyahay malaa dadka ugu caqliga badan Somaliland maanta ayuu ka mid yahay, waayo ubaxaa yaryaree halkaa kasoo dareerayo maalwalba halkaa u taagan yahay kala hagaa. Ma garan kara cidda dirtay, nin Ilaahay diray unbaa dadku ay u yaqaanaan. Marka qof isdiray oo u dadaalaya ardaydaas waddada highwaygaayee, maxaan ku rahdaayey, baabuurtu ay yaacayso, runtii sharaf iyo karaamo weyn buu mudan yahay. Aad baanan ugu farxaa markaan arko, waayo waa waddo highwaya, arday baa soo maraysa. Dee marka la eego shaqada iskuulka ay ardayda ka imanayso ayay ka mid tahay in halkaa ardayda laga talaabiyo laamida iyo baabuurta intaa leega joojinayo iyo yacni dadaalka intaa leega bixinayo. Runtii waa wax aad loogu farxo. Idinkana waa idinka mahad celinaya inaad barnaamijkan u quudheen ood ka diyaarinaysaan.